أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2019-ka, kalfadhiga lixaad kulankiisa 26aad, ajandaha waa codaynta sharciga maaraynta maaliyadda guud oo codaynta sharciga shirkadaha, qaybinta warbixinta guddiga ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka, qaybinta sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, qaybinta heshiiska asaasidda wakaaladda damaanadqaadka maalgashiga. Ajandaha aan ansixino marka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, howlwadeennada baarlamaanka, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanada sharafta leh, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2019, sharafiya inaan idiin hor keeno anigoo matalaya guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka sharciga maamulka maaliyadda PFM-ka ay soo ansixiyeen waxna ka soo bedeleen aqalka sare ee baarlamaanka. Guddiga waxa uu dulmar ku sameeyey wax ka beddelka aqalka sare ku soo sameeyey wax ka beddelka aqalka sare sharciga PFM-ka. Isbeddelka ay ku soo sameeyeen ayaa waxaa u badan wax ka beddel dhinaca siiqada iyo turjumidii lagu sameeyey luqadda. Meelaha u qornaa baarlamaanka ama golaha shacabka waxaa lagu beddelay labada gole ee baarlamaanka. Waxaa kale ee meel walba oo dowlad goboleedyada qaranka ku qorneyd lagu beddelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka 11aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey in hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada ay yeelanayaan awoodaha Hantidhowrka Guud ee heer dowlad goboleed. Waxaa golaha sharafta le ka codsanaynaa iyaga oo waajibaadkooda dastuuriga gudanaya in sharcigan ay ansixiyaan. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin. Aan u codayno. Diyaargarow. Sharciga maaraynta maaliyadda guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Waxaan maanta u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka sida codka aqlabiyadda ay ugu ansixiyeen sharciga maamulka maaraynta maaliyadda. Waxaana rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda inay ku dhaqanto sharciga ayna raacdo qodobadiisa oo idil. Mahadsanidin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha aqalka, xubnaha golaha shacabka sharafta leh, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maaraynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo commitigii ama guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo senadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican u soo lafaguray oo isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahanna la samayn doono ee shuruuca kale ka soo farcamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan annaga guddiga dhaqaalaha ganacsiga soo gudbinaynaa sharcigii hindisa sharciyeedka shirkadaha ee aqalka sare ka soo laabtay oo baarlamaankan golihiisa golaha shacabka uu horeyna ugu gutay waajibaadkiisii akhrintii labaad iyo saddexaad lana soo ansixiyey, insha Allah. Mudane guddoomiye, sharciga nidaaminta shirkadaha ganacsiga waa baahi taagneed tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay. Dalkuna ma yeelanin sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaaminayo, balse waxaa jiray sharciyo iyo xeerar midba dhinac ka khuseeya nidaamka ganacsiga iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed baahi weyn ayaa mar kasta jirtay loona qabay helidda sharci shirkadaha ganacsiga nidaamiya oo wax ku soo kordhiya horumarka dhaqaalaha dalka. Hindisa sharciga shirkadaha waxaa soo gudbiyey wasaaradda ganacsiga oo halkan maanta nala joogta. Waxa uuna ka soo golaha wasiiraduna waxay soo ansixiyeen taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2018 oo sanadkii hore ah. Qabyo qoraalkaas sharciga shirkadaha wuxuu soo maray akhrintii koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigii saddexaad kulankiisii sideedaad ee May 12-keedii 2018. Markaas buu akhrintiisii koowaad maray. Guddiga wuxuu yeeshay fadhiyo howleed badan oo qabyo oo qodob qodob u eegay qabyo qoraalkaas, iyagoo jiraan dhammaan ay la jiraan dhammaan khubaradii iyo xeeldheerayaashii. Guddigu wuxuu la tashiyey ballaaran iyo dhegaysi dadweyne la sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo sharciga saameynka tooska ku lahaa, sida rugta ganacsiga. Golahan shacabka wuxuu sharcigan shirkadaha cod aqlabiyad ah oo 142 xildhibaan ku meelmariyey taariikhdu markay ahayd May 11-keedii 2019 oo sanadkan hadda ku jirna ah. Waxaa halkaas ka fiirisaa May 12-keedii 2018 iyo May 11-keedii, hal sano oo kaamil ah ayaa wuxuu ku jirnay marna golaha wasiirada, marna halkan akhrintiisii koowaad ayuu ku jiray. Mudane guddoomiye, sida uu farayo qodobka 82aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka golaha shacabka uu soo gaaro hindise sharciyeed qabyo ah kaasoo uu ka soo oo soo bedelay aqalka sare, waxaa u furan in uu sameeyo arrimaha soo socda: Ee in uu ogolaado wax ka beddelkaas lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxiixo uguna looguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu mar kale ka fadhiistay hindise sharcigii shirkadaha ay soo gudbiyeen golahan aqalka sare, kaas oo aan ka shaqaynay ama dulmar ku suubinay dhammaan waxay isbeddel ku suubiyeen dhammaan qodobadii ay wax ka beddeleen. Guddiga waxaa u soo baxday in wax ka beddelka uu ahaa dhammaan mid erayada waa taabanayey ama luqad ahaan siiqada wax ka beddelayey, amaba xarfihii luqadda Ingiriishiga qaarkood ku qornaa A E B E C bay waxay ka dhigeen ba iyo ta iyo ja, way soo af soomaaliyeedeen oo guddigu u arkay arrimo intuu ka taataabtay oo macno ku soo kordhiyey siiqadaba. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa in inoogu codeeyaan sharcigan shirkadaha si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ugu gudbinno uun u saxiixo sharci dalka ka dhaqan galo u noqdo, maadaama sharcigan 2 sano oo kaamil ah oo xeyndaabka golaha shacabka iyo aqalka sareba uu ku jiray. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanka sharafta leh waajibaadkooda ay ka guteen sharcigan oo muhiim dalka iyo dadka u ahaa oo deyn cafinta na aad muhiim ugu ahaa. Mar labaad baan ugu mahad celinaynaa xubnihii guddiga ka soo qayb qaatay, ka soo shaqeeyey golaha shacabka ka tirsanaa iyo guddigii ka soo shaqeeyey iyana aqalka sare. Dhammaantood waxaan leenahay aad waa mahadsantihiin. Golaha shacabka oo iyana ka gutay maantayto waajibaadkooda qaran, mar labaad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada golaha shacabka, howlwadeennada, bahda saxaafadda, marti sharafta, Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay in xubnaha baarlamaanka ama golaha shacabka ay maanta halkan si aqlabiyada ay ugu codeeyaan hindisiya sharciyeedka shirkadaha, ayagoo runtii dareemay ahamiyadda ballaaran iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna, gaar ahaan ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba. Marka runtii mahad ballaaran ayaan u soo jeedinayaa xubnaha baarlamaanka ee sida aqlabiyadda leh ee ugu codeeyey sharcigan. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii mahad gaara u celiyo guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaynta iyo maalgashiga ee golaha shacabka ee uu hogaamiyo Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo runtii juhdi aada u ballaaran iyo waqti aada u dheer geliyey akhrinta iyo turxaan bixinta hindise sharciyeedka halkan loogu codeeyey sida aqlabiyadda. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudane ali marwooyin, runtii Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad ay ka hadasho horumar oo laga hadlo ganacsi oo laga hadlo wax soo saar. Taasna si loo gaaro oo loo meel mariyo waxaa laga maarmaan u ahaa shuruucda ganacsiga in runtii laga shaqeeyo oo la meel mariyo. Sharcigaanna wuxuu ka mid yahay sharciyada runtii ahmiyadda ballaaran u leh horumarinta ganacsigeenna. Runtii si taas loo meel mariyo ayaa laga maarmaan ay la noqotay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha in sharcigan iyo shuruucda lamidka ah golaha shacabka loo soo gudbiyo si runtii loo dejiyo sharciyadii ganacsiga fududayn lahaa, sharciyadii maalgashiga fududayn lahaa iyo warshadaynta iyo adeegyada kala duwan ee ganacsatadeennu maanta ay u baahan yihiin. Waxaan ugu dambayn halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay sharcigan maanta inaan meel marinno, oo ay ugu horeeyaan sharci yaqaanadii diyaarintiisa qaybta ka qaatay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa golaha shacabka, aqalka sare, wasiirada ganacsiga ee maamul goboleedyada. Waxaan kaloo mahad u celinayaa baarlamaanada maamul goboleedyada oo runtii ayaguna kaalin mug leh, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dhammaantood kaalin mugle ka soo qaatay turxaan bixinta iyo meelmarinta sharciga. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inay jiraan laba sharci, hal sharci iyo hal heshiis oo ayaguna runtii muhiimad gaara u leh ganacsigeenna iyo kobceenna dhaqaalaha iyo wax soo saarkeenna, oo maanta ayaguna baarlamaanka la yaallo. Waxaan marka mudanayaasha sharafta leh dhammaantiin iyo marwooyinka sharafta leh ee baarlamaanka xubnaha ka aan ka codsanaynaa haddaan idin xasuusiyo. Midka ugu horreeya waxaa weeye waa hay'adda jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed, oo runtii Soomaaliya maanta baahi weyn u qabto, oo aad garan kartaan maanta wax soo saarkeennu waxa aan soo saarno ama waxa aan dibadda u dhoofinno iyo waxaana soo gala runtii, maadaama farqi weyn uu u dhaxeeyo oo aan rabno inuu kobco dhaqaalaheennu, waxay ku xiran tahay runtii in tayadhowr la helo, in la helo hay'addii jaangoynta tayadhowrka.
Marka waxaana weydiinaysa ko waa certification, waa tayadhowr, waa standards. Marka taas la'aanteed iyadana ma dhaqaaqi karno. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyadana waqtiyada dambe inay nala muxuu ahaa nala qaataan. Waxaa kaloo jirta hindisi sharciyeed heshiiska hadda ama conventionka maanta la qaybiyey oo isaguna mayga la yidhaahdo, isagana wuxuu sahlayaa ama damaanad qaadayaa ganacsatada ama hay'adaha shisheeyaha ee dalkeenna maalgelinta ula taagan inay runtii ay helaan damaanad qaad maalgashi. Marka mudanayaasha waa ka codsay marwooyinka, waa idinka codsanaynaa inaad labada heshiis, halkaa heshiis iyo hindisi sharciyeed ayagana sida u dhaqsiyaha badan, sidaad kan meel maanta u meel marisaan, inaad ayagana noogu meel marisaan sida u dhaqsiyaha badan. Ugu dambayn, dhammaantiin mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa sida aqlabiyadda leh ee 156 cod aada u ansixiseen. Taasina waxayna tusaysaa hindisi sharciyeedkan. Annaguna waxaan ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in meelmarinta ama fulinta inuu dhaqangal noqdo sharciga shirkadaha inaan juhdi weyn gelinno hadba inta karaanka ayuu yahay. Marka aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan keliya u soo istaagay laba noqdadood inaan oo mahadcelin oo la iloobay. Horta waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo guddoonka golaha shacabka. Sharcigan intaan ka shaqaynaynay labadii sanoo la soo dhaafay, complications iyo culays tiro badan buu guddiga kala kulmay iyo wasaaradaha. Markaan wasaaradda qusaysa aan kala shaqaynaynay, guddoonka waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa isgarab istaagga iyo doorka guddiga uu leeyahay inuu nagala shaqeeyey wax alla wixii guddiga uu rabay inuu shaqada ka qabto, guddoonka inayna garab istaagaan. Marka si gooni ah guddoomiye Maxamed Mursal aadan kaga mahadcelinaya iyo guddoonka kaleenta ee Mahad, ee guddoomiye Mahad oo halkan nala joogay iyo guddoomiye Muudey. Qofka ugu dambeeyaan u mahadcelinayna waxaa waaye, sharciga ma inoo suurageli lahayn haddii wada shaqaynta iyo talada sharciga ah ee aan ka helnay abuukaata Cabdi Axmed Siyaad oo halkan fadhiyo oo shuruucda guddigeenna uu ka shaqeeyo oo dhan nagala shaqeeyey, khaasatan sharcigan qofka legalka ah oo aan ku tiirsanayn oo nagala shaqeeyey, abuukaata Cabdi Siyaad aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Mar kastana waxaa waaye aqalka sare asaa la shaqaynayay, annagana asaa nala shaqaynayay. Asagana si gooniyaan ugu mahadcelinaya anoo ku hadlayo magaca guddiga iyo magaca baarlamaanka oo sharcigan ilaaha. Insha Allah waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka.
Maanta waa mahadcelin weeyaan u malaynaya, jawigu waa degan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, annagoo magaciina ku hadlayna, shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa oo yacni SMP-ga ku xidhnaa, waxa dayn cafinta ku xiran, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno golaha shacabka iyo aqalka sareba ma siyaasadaynin, ma aanan siyaasadayn, si wada jir ah. Siyaasad walboo kaloo lagu kala duwan yahay, waxaa cad sida maanta loo codeeyey iyo sida aqalka sare looga soo codeeyey, iyadoo siyaasad walba lagu kala duwan yahay, danta guud ee qaranka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka qarannimo inuusan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba aysan siyaasadaynin ayaan markhaati kacaynaa. Waxaan ogsoonnahay sharcigii ahaa dakhliga, iyada oo aan xataa saddexda akhrin la marsiinin labada aqalba, kanna isagoo jooga akhrinta labaad ayaa xildhibaanada sharafta leh laga codsaday, maadaama ballanqaadkii ay Soomaaliya samaysay ay ahayd in 30-ka bisha la ansixinayo. Waxa weeye golaha shacabku si midaysan ayuu noola oggolaaday, waana ansixiyey iyadoo danta guud laga fiirinayo. Aqalka sarena saddex akhrinba ma soo marsiinin, akhrinta koowaad buu ku soo ansixiyey. Marka waxaan rabaa inaan rekorka geliyo labada aqal xildhibaanada sharafta leh wixii danta qaranka ah inaysan marnaba siyaasadaynin oo ay meel uga soo wada istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa dhammaantaan inaan u mahadcelino guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka qaranka oo runtii laba jeer waqtigii loo qabtay sidii loogu talagalay ku soo dhamaystiray oo waqti aan ku darsan. Muddada noo hartay bishan December ama waqtiga noo hartay.
Maalmood oo keliya. Waxaan u baahannahay December intayna dhammaan sharciga doorashooyinka qaranka in la ansixiyo. Akhrintii labaad waa ka soo gudubnay, sharcigii waa laidin qeybiyey. Qodobka kale, waxaan rabnaa baarlamaanka asagoo wada jir ah inuu codeeyo. Sharcigan muhiim u yahay waddanka, in badan inaan raadinaa fiican wada ogol, consensus, ayadoo qofna aan ka daba qaylinayn sharciga. Waxaan u baahannahay marka, haddii Alla idmo, Sabtida in hore loo yimaado aadan aan u rabnaa inaad uga fikirtaan, muddadan haysanan inaad ka fikirtaan. Intaanan gebagabeyn, xildhibaana gacanta taagay aan siiyo. Haye, xildhibaan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Hawsha wanaagsan oo noo qabsoontayna waa kaaga mahad celinayaa. Gudoomiye, waxaan gacanta u taagay sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka, guddoomiye, wax haddii laska indho taro waxaa weeye oo hadhowta ay tiirxumadeeda dhibaatay leedahay. Sharciga qodobka 68 farqadiisa saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay sharciga wuxuu sharci noqonayaa markii guddiga xaqa u leh iyo habraaca saxda uu soo maro. Qof kasta oo dastuurka haysto ha fiirin. Haddii sharcigii si sharci darro ah guddi muxuu ahay waa curin karaa, guddi waad magacaabi kartaa, laakiin waa soo curin karaa. Akhrinta koowaad kadib waxaa iskale guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iskale. Sharci wuxuu noqonayaa sharcigu markuu habraaca dhabta ah oo maro. Waxa berrita nagula duri karo oo lagu soo diidi karo, ilaan sharcigan wuxuu u tagayaa aqalkii sare, aqalka sarena waxaa ka shaqaynaya waa guddigii arrimaha gudaha u qaabilsanaa. Marka guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa sharcigan habraaca saxda ha la mariyo si muxuu ahay qarankeenna iyo dowladdeennaba ay ugu shaqeeyaan si cadaalad.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kelmad kale qofna siin mayno. Ajandaha naga meeshuu ku dhammaaday maanta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.